Soo gabadhaad maaha siriicaad? Soo gabadhaad maaha? Caydaa TikTokay ka caydaa.
Halkaa ii jooji. Madhibaankii Puntland deganaa waxaa lagu haystaa oday ugaaso ay wax ka sheegeen oo gurigoodii loogu soo weeraray, halka madhibaanka degan Somalilandna uu leeyahay madaxweynaha Somaliland ayaan xilka kaa qaadayaa haddaad sharciyadda ku tumato.
Haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doonin.
Ukaadi, waxaa iman doonta Muuse Biixiyow inaad xilkaaga weydo, annaguna annaa ku aqoonsan. Yaa sidaa ku leh? Wiil madhibaana oo laandheere ah oo sidaa u doobiyaya oo ku soo baxay 21,000 oo cod oo reesha Xisaxaaq ah. Yaa guna, yaa se gob ah? Wiilka madhibaan ee Somaliland ku nool markuu doono ayuu ciidanka Somaliland ee darayska xidhan maaragtay gowsaha ka daadiyaa.
Waa baarlamaanka diigida walaal, live baan ku jiraa, socdiga arkay Mukhtaar walaal.
Halkaa ii jooji. Halka wiilka madhibaan ee barya culus lala nool waa Puntland, habeenkii isagoo saa isaga jiifa halkaa dhabanka maarta la yskaga taagaya dacsadda. Halkaa ii jooji. Hees ay qaado Ikraan Caraare ayaa waxaa ku jirtay gunnimo caashaqa ayaa iska leh.
Gunnimo, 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 war gunnimo cashaqa iskale.
Aniguna maanta waxaan leeyahay gunnimoo dhan Puntland ayaa iska leh oo lagu xasuusanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallaahi been inii sheegi maayo, laba cisho waxba ma soo gelin. Maanta xitaa wax soo gelis ma lahayn oo waan xanuunsanayay, laakiinse koolkii iyo massajkii baa iga dhammaan waayey. Dadka ay u xidhan waxay iga codsadaan had iyo jeer kama seexdo xitaa haddaan xanuunsanayo. Qaarka dambe hadday iga jigto waan soo kacaya walaalayaal. Ya bari culusay, xanuunkayga waxbaa ku farxina, xanuunka xagga samadaa laga qoraacay. Muuqaalkan waxaan ka codsanaya muuqaalkan inaad ii sheer garayso, iga sheer sheerta iyaan kaa baryo 10,000 sheerta wayna gaadha. Pagekayga sheer garee, pagekeygana soo furugaraya, muuqaalkan laygii saar. Horta eeg, waxa ceeba in waxyaalaha qaar la isweydiiyo. Puntland ba waxaasi ka dhacday, sidii waxaan ay wax cusub yihiin. Puntland waxaani in beelaha Gabooye lagu dulmiyo wax soo taxnaa bay ahaayeen, soo taxnaay. Anigu waa musalsalkeeda la socday bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa Garowe iyadoo habeen habeenada ka mid ah laba hablood oo yaryar oo 12 jir iyo 13 jir ah inta la kufsaday oo mindi lala dhacay ayaa mid ka mid dhimatay, tii kalena iyadoo khiikhdaa haysa ay ugu dambeysay. Beenaale markhaatigiisa wuu fogeeyaaye, Xamte Gargacal ayaa markhaati ka ah. Weliba markaasaa la isweydiin rag waxaa ku sameeye loo soo qaban. Adiguna maantaad iiga sheekeynaysaa nin inta meel qaar meel loogu galay saa la isugu taagtaagayo. Ya waxaan aada ugu qoslaa Puntland waxay tidhaahdaa Somaliland baa dimuqraadiyadda kaga daynaya. Way fudud tahay inaad tidhaahdo jaamacaddaas ayaan doonaya inaan ka soo qala jabiyo, laakiinse waxaa adag inaad casharada magaranaysa aad barato ama aad xaafido ama aad ku dhaqantaba ama aad gudubto imtixaankaba. Waayo waxa kugu adag tallaabooyinka Somaliland ay qaaday inaad qaaddo ama imtixaanka ku guulaysataba. Tusaale ahaan ninkani waa Barkhad Batuun. Ya reer Shaxe Saxaaq waxay siiyeen cod 21,000 oo cod ah, isagoo ka cod batay guud ahaan nimankii laandheerayaasha sheeganaya Isaaq ahaa. Ya Somaliland ba isagaa uga cod batay. Waa midda koobaad. Isagaa kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay cidda keliya ee deerkii haybsooca jebisay waa reer Shaxe Saxaaq ama Soomaali faani kartaba.
Cidda haybsooca baabiisay, cidda Soomaali maanta ugu gobsan, cidda saambalka muujisay, cidda libinta tirtiridda takoorka iskale waa ummadda reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Iyagaana cid kasta u faani karaya maanta. Puntlandna kama jirto.
Okaadi, intaasoo keliya maahee, ninka madhibaan waxaanu u guurinay gabar reer Shaxe Saxaaq oo Quraysha iyadoo tifyada caalamigaa laga daawanayay. Ya intaasoo keliya weliba maahee, wuxuu niyadda ku hayaa inuu madaxweynaha Somaliland ay u tartamaan oo weliba ay noqdaan.
Inaydaan haybtiina ka boqonin aad tirahdaan inan gabooyaa baan ahay, inan gabooyaa baan. Maanta haddaynu Somaliland ugu cod badan nahay, Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay nagu simo Iyo inaanu ka tegi doonne inaynu Somaliland madaxweyne ka noqon doono sharafta cidda iskale.
Okaadi, mararka qaar ayuu yidhaahdaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan xilka ka qaadayaa, sharciyaddii ayuu ku tuntay isagoo indhaha faraha ka gelinaya.
Haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doono.
Okaadi, markuu doonana nin askariya oo reer Shaxe Saxaaqa, askarta waa taqaana, waa laga baqaatee, ayuu gowsaaba ka daadiyaa oo uu la dagaalamaa saaxib. Waa nin Madhibaana.
Waa baarlamaanka diigida walaal, live baan ku jiraa, sodiga arkay Mukhtaar walaal.
Xalkaa ii jooji saaxiib, siduu doono ayuu ugu laandheereeyaa ninka Madhibaan, ninka Gabooye, ninka Muuse Dharile, ninka Tumaale, cidina sidaa uma eegto, may garata. Dimuqraadiyad taasaa la yidhaha saaxib. Koorasyadaas mid aad mari karta maaha, mari karta aabbaha iyo hooyadaa mid ay mari karaan maaha. Halka maamul goboleedka Puntlandna iska daa in xil loo magacaabo, iska daa si dimuqraadiyad le inay u hadlaan, iska daa inay wax kala qabsadaane, iyagoo faamiliga ay iska hurdaan adka saa la isugu dul taagayo. Abal xaggan leeg unkaadi, yah, guumaysi ka xumi miyuu jiraa? Gunnimo ka xumi miyay jirtaa qof iska hurdaa in halkaa adinka dhabanka laga saaro? Waxaa lagu haystaa wax yaroo misqaala daratiya, oday xuna garaada ama ogaas ama islaam ay ku sheegaan ayaad caydaybay ku leeyihin.
Caydaa, TikTokay ka caydaa, ma ka warhaysaa waxaa?
Lifekay soo koraysaa 3 saac bay caadi.
Muxuu yahay garaad? Muxuu yahay ugaas? Muxuu yahay madaxweynaha iyagii buu leeyahay ninka Madhibaan xilka ayaan ka qaadaya, oo anaanu leenahay, anaguna leenahay hore ku soco, ku soco libaax laandheere ayaa tahay. Isaga ayaa noogu cod badan saaxib. Ya sidaas ayaa doonaysaa inaad igula tartanto, dimuqraadiyad aad uga hadasho? Ya ma sidaas ayaa doonaysaa inaan tallaabada qaadaba iga daba qaado? De casharkii aan ku dhigay waxbaad khaladay, waxbaad khaladay saaxiibe. Dimuqraadiyaddu sidan maaha, sidan waa guumaysi, waa gunnimo. Yah, dimuqraadiyad tan lama yidhaahdo. Camow, ninkan waa nin Madhibaana, wuxuu ka cod badan yahay iminka tusaale ahaan Boosaaso waxaa ka codaya 35,000 cod sooma ahayn? Isagu wuxuu helay ku dhawaad 22,000 oo cod ayuu helay. Boosaasana 35,000 baa ka codaysay, dad laisu geeyeyba. Wuu kaa laandheeraysan yahay. Yah, dimuqraadiyad baa samaynaya inta barida saa loo lexo, may garaatay? Ya waaryaah baryo culusay, haddaad wax iska celinayso, haddaad doonayso inaad cagta cidda wax ka saarto, haddaad doonayso, haddaad xiniye isla hayso, adeer Goojacade iyo Maraagan kaaga baahanahay ee kaalay halkaa meed aan ahayn, wallaahi xabad kaaga dhufan maayo. Wallaahi Madhibaan ha ku wareegaalsiiyo, Gabooyaha ku wareegaalsanay. Haddaad xiniye isla hayso, maxaa inagu dhacay? Dee sidinkii hubka soo qaadanaya waxbaan iska celinayna ha maaha. Wallaahi waan inii qajilay. Yah, xitaa waxaa ka xishoonaysaa waana laka adkaaday baa ka xishoonaysaan. Nin rag waa ninkii yidhaha waa layga adkaaday. Waxaa arkay idinkoo le Goojacade waa god, godka miyaynu ka dabageli karaynaa? Maantidoodii iyo maxastoodii iyo dadka caydha laga qaato runtuu sheegi kari maayaan. Yah, Garaad Mukhtaar ayaa wuxuu lahaa Goojacade waa bannaan cidlo ah, dadkayga ma magaranaysa mahlika ma geli karno, madaxa laga wada tooganaya.
Awood uma laha ay Goojacade ku aadaan, waayo Goojacade waa meel banaana buurihi.
Barya coosay, adiguna intaad xas soo fadhiistay baad ayaad maalmaha waxaa ku sheekanaysay Goojacade waa goda ma geli. Ma jecli mawduucaaga inaan ka gudbo. Gabooye ka kaalay oo Madhibaan ka kaalay, haddaad xiniyo leedahay halkan isku keena saaxiib aynu ladanni. Yah, wallaahi been inii sheegi maayey. Gunnimo marka la soo hadal qaado Puntland iyo Majeerteen iyo wixii lahaa kuwan walba waxaa samaynaya waa dashish, waa yaangashishiid baa layidhi. Ya masaakiintii baa laysu soo tilmaamaya, gunta guntu dhashay.